Caqabadda ugu weyn ee haysata dalal badan oo Afrikaan ah waa deynta guud. Hogaamiyayaasha qaaradda ayaana taasi u raadinaya xal waara oo wax looga qabto dhibaatada sida xawliga ah ku socota. Bishii May ee sanadkii hore 2024-ka, Midowga Afrika ayaa waxa uu ku qabtay magaalada lagu magacaabo Lome oo ka tirsan dalka Togo shirkii ugu horreeyay abid ee ku saabsanaa deynta lagu leeyahay qaaradda, halkaas oo lagu sheegay in dalal ka badan 20 waddan oo Afrikaan ah ay halis ugu jiraan qalalaase la xiriira deynta lagu leeyahay. Sida uu sheegay Clifford oo ka tirsan Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay, ayaana sidoo kale deynta lagu leeyahay Afrika waxa uu sheegay inay gaartay qiyaastii 1.86 trilyan sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka, taasi oo ah in ay korortay wax ka badan markaasi 10 jibaar. Intii u dhexeysay 2015-kii ilaa 2024-kii, saamiga deynta iyo sidoo kale wax soo saarka guud ee qaaradda Afrika ayaa ka kacay 44.4% oo gaaray 66.7%, siday sheegtay Hay'adda Lacagta Adduunka IMF. Xogta ku saabsan kororka deynta ee Oktoobar 2025 waxay muujinaysaa in dalalka ugu kororka badan ay markaasi kala yihiin Suudaan oo korortay 272%, Senegal waxa ay korortay 128%, Zambiyana waxa ay korortay 115%, waxaana sidoo kale deyntoodu ay korortay markaasi ay tahay mid aada u badan. 25 khabiir oo madax bannaan kuwaasoo Koonfur Afrika ay magacowda ayaana sidoo kale ku taliyay in si wadajir ah markaasi loo dhimay deynta lana kordhiyo maalgashiga si loo xoojiyo horumarka qaaradda Afrika. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaana sidoo kale waxaa lagu leeyahay dhaqaalo badan, waxaana sidoo kale tani ay muujinaysaa walaaca qaaradda Afrika ee la xiriira in ay sii ahaadaan dalal sabool ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.